Ma ogtahay keliya 4 bilood kadib weerarkii Pearl Harbor, Maraykanku si toos ah inuu weeraray caasimadda Jabaan, mid ka mid ah howlgalladii ugu dhiirinaa taariikhda Maraykanka? Tani ma ahayn weerarkii Hiroshima ama Nagasaki. 7dii Disembar 1941, kadib weerarkii Jabaan ku qaaday Harbor, Maraykanku waxa uu go'aansaday inuu fariin adag u diro caasimadda Jabaan, laakiin arrintu ma sahlanayn. Jabaan waxa ay joogtay heerkii ugu sarreeyey ee awooddeeda, mana jirin diyaarad dagaal oo Maraykan ah oo ka duuli karaysay markab dagaal oo aircraft carrier ah islamarkaana si nabad ah ugu soo laaban kartay halkii ay ka duushay. Si kastaba ha ahaatee, iyagoo taas og, 16 diyaaradood oo nooca B-25 ah oo uu hogaaminayo gaanshaale sare James ayaa lagu raray markabka dagaalka ee USS Hornet. Diyaaradahan xitaa looma samayn inay ku duulaan maraakiibta, balse shaqaale waxay si qarsoodi ah u tababaranayeen bilo badan. Bartilmaameedku waxa uu ahaa Tokyo iyo magaalooyinka waaweyn ee Jabaan. 18kii Abriil 1942, dhammaan diyaaradahaas ayaa ka duulay USS Hornet iyagoo u jihaystay caasimadda boqortooyada Jabaan. Wax yar kadib waxa ay si guul leh u gaadheen Tokyo, halkaas oo ay bam ku daadiyeen, iyagoo naxdin geliyey dadkii Jabaan oo rumaysnaa inaan la gaadhi karin. Inkastoo burburku yaraa, saameyntuna aad ayay u weynayd, waxayna Jabaan tusisay in Maraykanku awood u leeyahay inuu si toos ah u garaaco wadnaha boqortooyadooda Jabaan. Nasiib darro, inta badan diyaaradaha ma aysan soo laaban karin, waxaana shaqaalihii badankoodii ay ku dhaceen shilal ama waa la qabtayba kadib markii shidaalku ka dhammaaday, qaarkoodna Jabaan ay soo riday.